Dowladda federaalka in lala dagaalamo, annagana diyaaraan nahay inaan diyaargarownaa nagala rabaa. Degmo kasto inay diyaargarowdaa laga rabaa. Dadka ay dhibaatada ku haayaan waa dadka degan koonfurta Soomaaliya, oo ugu horeyso Koonfur Galbeed, oy kala go'doomisay, oo jidka u istaagtay, ay cunaqabateyn ku samaysay.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaan xaaladda dhinaca Koonfur Galbeed iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee markaasi kusoo kordhay guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed oo markaasi lagu dhawaaqayo saacadaha ina soo aadan, kulamadii wadatashiga ee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen uu ka waday? Maxaa xilligan markaasi ka soo baxay dhaqanka guud ahaanba ee magaalada Muqdisho looga gacan haatinayo? Maxay xilligan iyaguna markaasi go'aana ay soo saareen? Xasan Sheekh maxaa uu xilligan markaasi qorsheeyey in uu u maro dhabbaha Cabdicasiis Laftagareen xaaladda dhinaca Koonfur Galbeed? Laftagareen iyo weliba go'aano culus oo uu markaasi goordhow soo saaray, hadallada uu markaasi jeediyey durbaba waxa uu markaasi tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya xiriirkii kala dhexeeya dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya uu jaran yahay. Siyaasad badan iyo weliba sir culus ayuu markaasi ku kashifay siyaasiyiinta xilalka ka haya dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya ee federaalka markaasi ku jira, waxyaabaha ay markaasi ka shaqaynayaan. Wakiilada beesha caalamka ma soo faragelin doonaan xaaladda dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidee weeye xaaladda dhinacyada deegaanada kale ee gobolada Shabeellaha Hoose iyo Bakool, Bay, oo iyaduna markaasi qaybo badan oo markaa ka tirsan dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya xaalado kale oo adag laga soo sheegayo? Dowladda federaalk ee Soomaaliya Laftagareen xaaladiisu maxay xilligan markaasi u wajihi doontaa? Ma isku filan yahay xilligan guud ahaanba dhinaca dhaqaale iyo weliba qorshaha xilligan awooddiisa ciidan waa sidee? Maxaase saacadihii aynu kasoo gudubnay xerooyinka ciidamada ee dowladda Koonfur Galbeed ay markaasi ku leeyihiin dhinacyada Koonfur Galbeed deegaanadeedu maxaa ka soconayay? Xogo dheeraad ah ayaa markaasi soo baxaya guud ahaanba qorshayaasha xilligan markaasi jira, ku dhawaaqida guddiga doorashooyinka ee doorashada dadban markaa ka qabanaya dhinaca Koonfur Galbeed, iyada oo markaasi maamulada Puntland iyo weliba Jubbalandna ay dhowsha dambe xilligan markaasi ka qoslayaan. Madoobe ayaa markaasi laga soo wariyey in uu markaa yidhi: "Culayskii aniga i saarnaa shakhsiyan waa iga wareegi doonaa oo waxa u wareegi doonaa dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar kastana waxaan la barbar jirnaa aniga iyo saaxiibkay Saciid Deni," ayuu yidhi, dhinaca iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh in kursiga xilligan markaasi talada dalka iyo dadkaba laga badbaadiyo waa muhiim, sida ay markaasi khadka telefoonka kula wadaageen saaxiibkood ama dhigooda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba si guud ah qorshayaasha guud ee soconaya tegistiisa kadib, waxyaabaha markaasi ee xilligan hadda aan kula hadlayo ka soconaya dhinaca magaalada Baydhabo ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, xilli wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Ibraahim Bilaal ninka lagu magacaabo uu shaaciyey in guud ahaanba xiriirkii Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya si kumeel gaar ah loo hakiyey ilaa iyo weliba inta laga xalinayo, ayuu yidhi. Markasta Koonfur Galbeed waxa ay markaa qayb ka ahayd geedi u socodka nabadda iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, balse dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh ayay sheegeen in ay wax walba markaasi ka socon waayeen. War-saxaafadeedyo dhowr ahi oo isbarbar socda ayaa sidoo kale laga soo saaray dhinaca madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee sababaha xilligan uu Laftagareen dagaalka adag ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu diyaargaroobay waxaa lagu sheegay in maalin ka hor uu magacaabay afhayeen ay yeelanayso dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loo magacaabay wasiirkii hore ee warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Maxamed Cabdi, oo horey xilka warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya usoo qabtay, muddo badanna ay kala irdhaysnaayeen isaga iyo weliba Laftagareen. Ninkan afhayeenka loo magacaabay waxa ay markaa tani tusinaysaa in Laftagareen uu dagaal culus markaasi u diyaargaroobay, dhanka warbaahintuna uu xilligan markaasi iska adkeeyey ku hadlidda afka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee guddiga doorashada imise xubnood ayay markaasi ka koobnaan doonaan? Maxaase xilligan lagu salayn doonaa? Laftagareen dagaalkan adag ee uu xilligan markaasi muddo badan u qoryo guranayay ma ka faa'iidaysan doonaa xilligan? Doorashadiisuna ma hirgeli doontaa? Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh 58-da cisho ee xilligan uga harsan muddaxileedkiisii 4ta sane ee loo doortay ee aan markaasi ku jirin halka sane ee dastuurka lagu meelmariyey ee ku darsashada ahi, Laftagareen miyuu adkaysan karaa oo dhinaca dhaqaalaha haddii hakin ay dowladda ku samayso ama cunaqabateyn maamulkiisa lagu soo rogo ma isbixin karaa? Waa su-aalaha dhowrka ee xilligan markaasi la isweydiinayo. Soo dhowaada Muuqaalka nala joog oo nala dhammayso, qaybta ugu dambeysana waxaanu markaasi idinkula wadaagi doonaa shirarka iyo weliba waxyaabaha markaasi Lafta Gareen wada tashiyadiisa ka soo baxay. Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karaama, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed?
Waxaa ka socda abaabulkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee maamulka ay wadeen, kadib markii maamulka uu gebi ahaanba calaaqaadkii u jaray dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdimajiidow, saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ay faraha isaga qaadi weysay oo faraha kula jirtay maamulka Koonfur Galbeed, oo ay walaaqaysay oo ay dadka Koonfur Galbeed waxa waaye khilaafaad dhexdeeda ka dhex abuureysay. Saad og tahayba, Lafta Gareen maalmihii ugu dambeeyey cumrada ku sugnaa, cumradiisii gebi ahaan waa soo gabagabeeyey, magaaladuu yimid, dadkii uu la tashtay, isagoo caraysanna waa yimid. Marka waxaa horta guud ahaanba xirmay galkii doorashada Soomaaliya ee ahaa doorasho qof iyo coda. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdimajiidow, waxay weysay Cabdicasiis Laftagareen, oo Lafta Gareen hadda waa safka mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay weyn doontaa taageerida caalamiga ay siinayso wadamada dhaqaalaha Soomaaliya ku bixiya iyo sidoo kale beesha caalamka. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay luminaysaa saaxiib aad iyo aad u weyn oo daacad ahaa oo runtii la shaqaynayay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaad og tahay, saacadii ugu dambeeyey waxay lacago tiro beel ah ku bixisay inay warar brobaganda ah oo aanan waxba ka jirin ay ka faafiyaan maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxdooda, aflagaadooyin dhowr ah, iyo sidoo kale in ayba xitaa ay ka dhigayeen in guud ahaanba maamulka uu burburay. Koonfur Galbeed ma ahan maamul af lagu burburin karo, Cabdijiidow, mana ahan maamul dagaal lagu burburin karo. Maamul shacbigeedu ay waxa waaye gacmaha is haystaan, wixii iyaga ay khilaaf ahaan isaga dhexeeyana ay samaysan karaan wey. Dadku weli waxaysan fahansaneen waa kuma Cabdicasiis. Cabdicasiis markaad kor iyo hoos u fiirisaba waa shakhsi wadani ah, runtii ummadan Soomaaliyeedna ay u baahan tahay weyaan. Haddii Cabdicasiis ummaddu ay dhibsadeen, waa gaar ahaan shacbiga reer Koonfur Galbeed, ma ahan in laga soo dhex hadlo Villa Soomaaliya ay kasoo dhex hadasho, shakhsiyaad dan leh ay kasoo dhex hadlaan, dhalinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee beesha Raxweynna laysku laayo, ma ahan waddo saxan oo loo mari karo Cabdicasiis in waxa waaye meeshaan la dhaafiyo. Haddii Cabdicasiis la rabo, Cabdicasiis waa nin oday ah, muddo soo shaqaynaya, maskax leh, aqli leh, waa loo tegi karaa, waxna waa loo sheegi karaa, waana laga dhaadhicin karaa. Marka maamulka Koonfur Galbeed dagaal culusa kusoo wajahan maamulka Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiisna mid baan u sheegayaa: Cabdicasiis haddii uu noqdo shaksi ammaanta iyo wanaagiisa dadka sheegaya isku mid inay ka noqdaan iyo dadka xun inay isugu mid noqdaan, waxaan leeyahay shaksi nool matid, Cabdicasiis oo isnoole. Cidda ku galaday xiliyada adag xus.
Laakiinse arrinta jirtaa waxaa qayb ka ah, horey waxaan ogeyn in Puntland iyo Jubbaland sidan oo kale arrimo siyaasadeed ay isku hayeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Waktigan iyada oo muddaxileedkii madaxweynuhu uu gabagaba yahay, in uu ku dhiirado in uu dagaal la galo Koonfur Galbeed, aragti cankee ayay markaasi Soomaaliya ka bixin kartaa?
Nooc aragti liidato oo Xasan waxa waaye kutusaysa waxa uu yahay ayay bixinaysaa. Xasan waxaa la rabay madaxweyne Soomaaliyeed waaye inuu ummadda isku wado. Halkudhigiisa wuxuu ahaa Soomaaliya heshiis ah. Waxaad dareemaysaa in halkudhigyada hadda kadib ay madaxdu ay sheeganayaan in bilowga la fiirsadaba Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah, waxa waaye dal xoreeye, wax walba oo Xasan horey afkiisa kaga sheegtay wax kasoo naasacdaada oo Ilaahay abuurta ma leh. Maanta maamuladii waa kala tegsan yihiin, isma salaamaan.
Madaxweynihii waxaa la leeyahay waxay isku hayaan maamulada. Ma horey waxaan u ogeyn in Axmed Madoobe sidan oo kale shirkii golaha wadatashiga uu ka baxay, kadib doorasho uu Kismaayo ku qabsaday, dagaal dhiig badan uu ku daatay lagu qaaday. Hadda wadadii ayaa markaasi Lafta Gareen lala doonayaa la leeyahay. Marka ka waran saameynta ka dhalan karta?
Wallahi saameyn badanaa ka dhalan kartaa. Dowladda federaalka Soomaaliya, saan kuu sheegay, saacadihii ugu dambeeyey hub, ciidan iyo wax walba isku dayeysay si xitaa ay samayso in dad oo aad u malaynaysa inay akhyaar yihiin, laakiin sacaada qaatayaal ah oo wariyaal isku sheeg ah, xitaa lacaga la siinayey.
Laakiinse ninkan Ninkan maanta deegaanka xaaladaha ka taagan isagaa sabab u ahaa la leeyahay.
fiiri, waxaa la fiiri adiga.
Siyaasiyiintii deegaanka u celiyey, wuu la dagaalamay, maanta isagaa haysataa la leeyahay.
Maya, taas maahan sawirkaas, maahan sawirka kale hala fiiriyo siyaasi.
Muxuu yahay sawirka?
Sawirka kale, Koonfur Galbeed nabad miya? Haa, waa nabad.
See nabad ku tahay magaaladii guri uu wasiir federaal ah u lahaa in weerar lagu qaado?
Maxaa keenay?
Waaya.
Cabdicasiis hore uu sheegay, sanad waa aamusnaa, dhalinyaradan ka aamusnaa.
Oo sanadka uu aamusnaa dalka federaal waaye, dowlad federaala jirto, soo ma ahan inuu u gudbiyo?
Ma ahan taas, fiiri.
Laakiinse in dhiig meesha lagu daadiyo Maxay dhalin kartaa?
Yaa daadiyey? Yaa daadiyey?
Dhiigga waxaa daadiyey dadka weerarka qaaday.
Weerarka lama qaadina, weerarka in la qaado dadaa sababay, dadaa istusaya inay awood leeyihiin ilaa hadda loo sheegayo. Horta mucaaradka Koonfur Galbeed ee dhalinyarada ah ee hubka sidata hal fariin aan u diraya. War walaalayaalow, dad wanaagsanaa tihiin. Cabdicasiis, adigana waxaan ku leeyahay dhalinyaradaas dib u baar, waxay tabanayaan xalay way kuu agdhow yihiin. Nimanka mucaarad ka ah ee hubka u dhiibay waxba kama ogaan maanta iyo beri hadday dhaawacmaan maxaa naga galay ku dhaawacmay ay leeyihiin. Cabdicasiiso, maanta adaa madaxweynaha dadka isku hayo, feeri. Waa kow. Teeda kale, maalin walba in dhaqaalo lagu bixiyo in la bahdilo Cabdicasiis Laftagareen, sharaftiisa meel loogu dhaco.
Yaa ku bixiyey dhaqaalaha?
Villa Soomaaliya ku bixinaysa.
Waaya, maxaa caddeyn u
Waxaa caddeyn ah maalmihii ugu dambeeyey ilaa saaca aan kula hadlayo, Cabdicasiisa sidaan ah, Cabdicasiisa sidaan ah, wuxuusan u qalmin iyo wuxuu u qalmo way ka sheegayaan.
Laakiin ma dhihi karnaa marka wax social media lagu qoray in dowladda federaalka ay ka shaqaynayso?
Way ka shaqaynaysaa. Dowladaha federaalka ee Soomaaliya soo maray ma ahan markii ugu horeysay saas sameeyaan. Lacagaha ugu badan Soomaaliya mogtahay waa meel ciyaar ciyaara waay.
Laakiinse madaxweynaha wuxuu leeyahay wax kasta oo tabasho jiraaya in wada hadal lagu xaliyo, laakiinse Lafta Gareen waa diidan yahay oo waxa u cadaala leeyahay in doorasho u qabsado.
Lafta Gareen walaalkaygiiyow waa kuu sheegay, Lafta Gareen walaalow walaalow iyo saaxiibow uu ku socday heer loo goodiyo oo la dhaho dee waxaa waaye annagaa barida dhulka kuu dhigeenna yah ay gaartay.
Yaa u goodiya?
Waxaa u goodinayo qaar ka mid ah xukuumadda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha.
Maxaan ku caddayn karnaa in ra-iisul
Waa dee wararku waxaa waaye inaad la socotaa waaye wararka hadda. Waxaa waaye mogtahay waxaa jirta in dee xiriiro lala sameeyo dhammaan cidda ay khusayso warkan.
Waaya, Koonfur Galbeed laakiin waxaa leeyahay dagaalkan way ku jabi doontaay oo ma isku filno oo deked ma lahan, dowladday gacan horsata.
Maya, Koonfur Galbeed ma ku jabayso. Koonfur Galbeed ciidanna waa haysataa, sidoo kale saraakiil da'yarna waa haysataa. Koonfur Galbeed sidoo kale waxay haysataa Cabdicasiis. Cabdicasiis ma ahan dee nin maanta siyaasadda kusoo biiray, wuu yaqaanaa waxaan iyo fuusidaan socota. 2 bilood waa adkeysan karaa. Madaxweyne Madoobe yah iyo madaxweyne Deni horey waa usoo adkeysteen oo waxaa waaye dagaal waa la galeen. Fiiri Xasan Sheekh Maxamuud noocuu yahay ilaa hadda aniga ummadda ma sharixi karo. Xasan wuxuu ku leeyahay maamul goboleedada anaa doonaya inaan gacantii kusoo afjaro, asaana hore u dhisay. Bal isqaba, bal adi waxaas bal maanta isku keen baashaas.
Laakiinse maamulkan isagoo lix gobol sheeganayo xilligii muddo xileedkiisii hore ninka dhidibada u taagay waay.
Haye, marka dhidibada u taagtay maxaa noogu keenta horta koodii?
Isbedelaa loo baahan yahay maamulkii dadkii deegaanka ninkan cabasho ka muujiyey.
Hadday ka muujiyeen dadka deegaanka, ma ahan dee Xasan inuu dee ka fikiro doorashada uu kusoo bixi lahaa ama doorashadiisii inuu ka fikira maaha. Xasan dantiisa ma aha taa. Koonfur Galbeed asaga shaqo kuma lahan.
Madaxweynuhu waxaa leeyahay Koonfur Galbeed Lafta Gareen wuxuu diidan yahay doorashadii 3 sano iyo barka uu kasoo shaqaynayay qof iyo codka. Madaxweynuhu ku garab taagnaa biiristiisii xisbiga JSP xitaa sabab ay u ahayd.
Xasan wuxuu iska dhaadhiciyey maadaama uu haysto Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle iyo maamulkii kale ee waxaa waaye Khaatumo ama Waqooyi Bari, saddexdaas maamul wax ku afraya oo isleeyahay waxaysan kaasi daxoobin. Fahmaysaa dad?
Waayahay.
Marka haddii Lafta Gareen uu meesha ka baxo, Xasan guud ahaanba wuxuu soo dhodhowaayay gebigood waa fashilmayaan, way shakisanayaan. Marka tallaabada inay qaadaan.
Xasan nin meel u cad waa laleeyahay doorashadan qof iyo codka ahayd ee shirarkii badnaa oo qarashaadka xitaa badan uu ku baxay In la qabto.
Waa isku dhamaatay taas. Ma waa u dhamaatay taas.
Lafta Gareen inuu xilligan ka baxono Khiyaano qaran ayay noqon kartaa leeyahay.
Yaan lagu riyoonin. Ma noqon karto. Horta Xasan riyadaas ha iska soo xiro. Way u dhamaatay taas. Galkaas asaa iska soo xiray, gacantiisu ku xiray, gacantiisu ku xiray Xasan. Xasan dadkii waa kala geeyey Soomaali dagaalsan.
Laakiin Soo dhinac kale uma dhigi karno in madaxweynaha keliya qaladkiisa la sheego, maamulada kale wax ay ku qaldan yihiin ma jirto.
May, aniga madaxweynaha halkudhigu meeshaan la yimid Soomaali heshiisa, dunida heshiis la, Soomaali isdagaalsan, duniduna ay nacab tahay ka dhacday. Yaa keena marka ummadda Soomaaliyeed? Yaa u keenay Turaa maanta inuu nagu tilmaamo dalkii dunidii saddexaad ama dunidii afaraad ay ku jiraan uu dhaho? Yaa keenayo in baqaara wax laga dhaco oo hanti iyo gargaar la dhaco, in guryo la billiqaysto, In ummadii shacbigii Soomaaliyeed ee dhibaataysanaa guryaha laga raro, dowlad goboleedyada la weeraro.
Ugu dambeyn marka Waa soo koobaynaa si aan wax badan u ogaano.
Soo koobaynaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh halkee u cad mar haddii Koonfur Galbeed gacantiisa ka baxday?
I'm sorry, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, Xasan, xilkan iska dhig.
Maxaa u cuskatay?
Waa cuskaday dhowr qodob u cuskaday. Xasano, waa fashilantay, xilkan iska dhig.
Waayahay.
Xasan, dhowr qof isku dhex noolaa tahay, dhowr qofna ummaddan ma maamuli karto. Ummaddan hal madaxweyne u baahan tahay daacad u ah, khiyaanada waxaa waaye ka xaaraan ah, isku wadi kara. Halku dhig beena ummaddan kuma socon karto. Intaasaa leeyahay.
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo markaa nala falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno dhinaca madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo shirarka Lafta Gareen uu halkaasi ka wado. Wixii war ee markaasi kusoo kordha maalmahan dambe waxaynu xoogga saari doonaa xaaladda Koonfur Galbeed, tallaabooyinka iska soo horjeeda ee dhinacyadu ay markaasi kala qaadayaan. Muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena halkan waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgeliyo, amaana Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashada xogaha aynu halkan idinkula wadaagno.